Waxaa waaye Ingiriis mana jeclaysiisay.
Soo dirina. Waxaan raajicinaa micnaha haddii hooyooyinka jiraan xanuunsan ama ilmaha ka xanuunsan yihiin oo muraad leh oo gogasha ama biyaha wax ku darsanaya yaan ilaalinaya. Ma raba inaan idinka dulboodo, idinkaan idinku ixtiraamaya. Ma anama bixi kara, waxaan shubi karaa, wax saas u badan ma jiro, dhib badan ma jiro. Laakiin waxaa fiicana liigu yidhi nin la shaqiyadda wuxuu dhahay haddii dugsiga lagu soo bandhigo dadka u qaybiyo, u dhahay kaligaa ha bixin, culays ku saar. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay jameecadaasoo dhan waxaa wada bixisaan qayb baraka ku jirto. Ma fahamta? Ha haye.
Waa sax wallahi.
7 pound soo dir, 23 pound yaa soo diraya? 23 pound ugu dambaysa, 23 pound. Wax kale ladinkama rabo. Reer Maraykan ninku howl kalaa jira, ceelal iyo waxbaa ku darsan doontaane, ha loo kaadiyo. Haye. One, two, three in second. Waxaa dhacday inaan dhaho 23 la baxsho kale marka ugu dambayso, laakiin jameecadu ay soo wada diraan hal mar barrac ama ka badanba soo dhacdo. Haye, haddaan sheekaysanayna, raalli ahaadayaa. 3 pound qofaa soo diray, qof caqli badan waayo. 3 pound qofaa soo diray, 20 pound ahaatay.
Buuxiyey 20-kii, 20-ka.
20 ku cabeynaya, sax waay, haa, aad iyo aad.
Aad u buuxiyey wallahi, maasha Allah, sadaqadina kama harin.
Ya.
Tiradiina wuu buuxiyey, sadaqadiina wuu galay, tabartiisana wuu socday.
Okay, ha, tirada lagama harin.
Qofkaas diyaaradda waa saareen saddexda dar wallahi.
Qof caqli badan waayo.
Maasha Allah, ah.
Macnaha kuma qasbanid haddaad waxba haynin inaas dhibto, laakiin waxaa waaye macnaha adiga lugta lala galaa, ma fahamta? Haddaa xitaa waxba haynin, Ilaahay waa ku jeedaa mogta. Lugta lala galaa, maxaa leedaha?
Ma laha.
Hadda ka hor nin baa, nin Turkigaa jiray, masjid weyn baa ku yaala Turkiga. Ninkaas qisidiisaan aad u soo dhigtay oo qisidiisaan aad uga helay ninkaa. Waa anigana marka waxaa isiri wixii oo kale sameeya isiri mogta, waa iska basayr badana. Waxaa isiri ninkaas buu sameeyey, adi maxaa kaa qaldan, Daahiro? Ninkaas waxaa la yidhi masaajid weyn buu ka dhisay Istanbul. Masaajidkaas wuxuu ku dhisay, odayaashu waa taqaanaa, xoogaa kafeega iyo shaahiga ku cabaan iyo magaalada markay jooga cunto ku cunaan iyo jeeb gashtaan mogta. Jeebkuu soo gashanaa, magaaladu imaanaa, meel shaaha laga cabo iyo bunka iyo meelaha laga cabo, mataqaanaa, cuntada laga cuncuno iyo shaahi u arkaa. Wuxuu leeyahay adoo cabtiba ka soo qaad. Meesha kafeegu tegaa, adoo cabti kafeegaba ka soo qaad. Meesha ragga saaxiibadiisa cuntada ka cunaano tegaa, adigoo cuntadii cuntaba ka soo qaad uu leeyahay. Maalintaas wixii marka ugu talagala cuntada iyo magaalo joogga waa qaadaa, meel gasac u kurdaa, meel gasac u kurdaa, meel gasac u kurdaa. Wuxuu maalinkaas soo helaba ka soo qaad. Masjidkii waxaa loo bixiyey adoo cuntaba ka soo qaad. Meeshuu ku yaallaa.
Daahiro, gabadha, Daahiro, gabadha Zaytuun fiiriya ku dhowsaa, fiiri Muusaha gabadha hadda ka hor faataxada u martay.
Marka masaajidka u dhisay ninkaa lacagta uu isaga cun lahaa aruuriye, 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 masaajidka uu ku dhisay haddaa aragtaan, Ilaah yaa buu idin keena. Aan fiiriye markaad. Okay, waxaa idinka rabaa 3 iyo 3 pound baa idinka rabay. 3 pound Cabdifataax qof lahaa ii soo diray. Muno Sheekh waxay ii soo dirtay 23 pound. Kadibna Fahmo 10 pound bay ii soo dirtay. Raxmadii gabadhii Isaaqa ahayd waxay ii soo dirtay 20 pound ayadana. Xasanna wuxuu ii soo diray 10 pound. Saadiqna wuxuu ii soo diray 20 pound.
Daahiro, waxay dhaheen luuqa iigu soo qoreen reer Ingiriiska magaca ka dhac.
Maya, magaca caadiga hore la sheega, magaca hore qof fahmi karta ma.
Mayahe, ma rabaan wallahi, ka dhacay dhaheen, Daahiro.
Haye, qof kalena wuxuu ii soo diray 20 pound. Hadda waxaan weydiistay ogow marka already ani hadda waxa soo gaarayaba lacagtii haddaan xisaabiyo waaba
Intaa sheegaysaa runa ka badanaa soo dhacaysaa dhaa.
Ha, 200 oo pound already waa hayaa aniga, waa $285 ba, $250 baa aniga xaggii soo aadaysaba. Inta kale jameecadaa bixisaba. Bal ka warrama.
Maasha Allah, maasha.
150, 200 oo pound ka hayaa.
20 kale hadday soo dhacday, 200 iyo waxaan ka hayaa iyo 20 pound. Ani maxay soo raacay marka? $230. Saariyuka soo qabso, saariyuka la soo qabto. Ka way bixiyeenba. Haddaa xarfaantii ku dara, waxaa ku dartaan waxaa ku
$100 kale ku dari karaan 100.
Maya, 66 waa mogta, 66. Haddaa xarfaantii 66 waxaa ku dartaan 100, meeqa ka dhiman 66-da?
33.
30.
34 dhe.
Aa kale.
34.
34.
34, haa.
34 ku dar haddaa xayi tihiin.
Yaasmiin xisaabta fadhisaa wallah.
Haa, 66, 66, 34, haa.
Yaa diyaarsana.
Maya.
Kee ka fadhiisa 30?
Waxay u diyaarsanta maku sheegaa? Anaa u sheegay maanta wasiirka maaliyadda noqonaya haddaa mogta caawa.
Meeshaan waxaa usoo kora mataqaanaa.
Dhammaan waan salaamay.
Qoftan waa fiiris maaliyadda loo dhiibi karaa.
Daahir Calasow, Nataasho, walaal Akshay, maxay ahayd?
Raxma Abar, soo dhow.
Yaasmiin, Saare UK.
Raxma, soo dhow.
Waa dhowahay. Hadda waa ilbaxay. Waagi hore TikToka kama hadli jirin waqti, hadday xoogaa soo yar ilbaxay.
Inaa soo fiican.
Nataasho waa ku salaamay.
Calaykum salaam. Daahir, waa ku salaamay. 100 kitaab oo gabdho oo aan ku dhiirigelinaya ka xurmaysana hayaa, haddii dugsiga aan ku darsan karno.
Okay, waay yaa heli karaba.
Qofka lagugu dhiibayaan rabnaa gabdho oo ilmaha waan haystaan aan ka xurmaynay, marka gacantayda ay ku jiraan berri meesha haddii ay
100 kitaab miyaa? 100 kitaab?
100 iyo 120 intay gaaraanba waa haynaa.
Haye, diyaar waa, mustacid. Anaa qofka igu dhiibisa ku sheega.
Meeshaan kuu dhigaayo iyo lambarkan kaa rabaa haddii Ilaah yiraa.
Haye, 10 kalena waa la ii soo diray, qofaa ii soo dirtay. Waxaa 76, waxaa iga dhiman 24 pound, waxaa iga dhiman waa 24 pound, waa 24 pound. Markaas cirkaas sii gasheen reer Ingiriiska 24 pound, 2 daqiiqa 24 pound. 40 pound qofaa soo diro, 10 iyo 10-na hala soo kala diro.
Wax walba waxaa iga dar Yaasmiin maanta la igu reebato wasiirka maaliyadda hore xisaabta ka barataba.
Xisaabta way baratay.
Ana waxaa usoo korma Daahir, ma kuu sheegi karaa?
Haa.
Horta Daahir oo habeen barmni ahoo UK.
Haa.
Guri allada ma joogta mase hotel aa joogtaa?
Hoteelaan joogaa.
Maxaa la qaylinaya marka?
Ya.
Dagaal lagaa buri maartaa? Ma tartiib u hadashid? Waa la jiifa hotel soo ma ogid?
Ma la ismaqlaya?
Macnaha adiga
Lasma maqlo UK, anaga dhanaa wada qayline, lasma maqlo.
Marka adiga hadda adoo Ingiriiska joog, adoo Maraykan joogto, maarta inaa inta iga maamusho.
Waayana.
Anigana wasiirka maaliyadda ku saadaalinaya caawa dhan.
Qaab wasiirka maaliyadda hadlaysaa laakiin
Maya, maxaa dhahay? Odaga saacaddan banaanka loo bixiyaa.
Maya, bixina aniga Hilton jooga.
Soomaalida qaylo badan taa mugta babababa. Maxaa la qayli? Tartiiba u hadashid laakiin Daahiro.
La bixiya xataa shaafadiisa.
Dirisi dadka jiifaan ya.
Adiga waayahay, adaa idaandaansanay sidii waxaa iga heshaa leedahay.
Mayda daansi maahan baa. Waxaa kaloo usoo koray walaal Agshay iyo Queen Susoy inaa aan baro markaa hadlaysid WhatsAppta fiiri Daahiro, saan samey ee kadab dhahaa. Wallaahi bilaa waxyaaba badan aniga idhibo soo ma ogid.
Heestaa wallahi waa la heestaa.
Wallaahi bilaa.
Yaasmiin xilka ka qaadaayro, xilkaa wareero keene.
Xilka aan jawaab wadagaa maamulooya.
Ayadoo weli aanay wasiirka loo magacaabay oo lacag
Hoosuu jooga, fiiri hadaad waxaa raadinaysa shiiqa raadinaysa magta hoosuu jooge suu ku hadlo waa Daahir WhatsAppta fiiri, WhatsAppta hoosuu kusoo qorooyaa. Waxaan dhahay dadkan WhatsAppta fiiri, micnaha la qabsi u noqotay.
Hadda uu isoo diray sheekhi isoo diray.
Waxban kusoo diranaya 8 sano wax ahaa kusoo diray.
Aayadda Qur-aanka siyaasana mataqaana mogtadi 1400 sano ma haystaan.
Wasiirka maaliyadda laga qabo.
Meesha Mustafa wax hadda hadlaa nooga dhigtay maanta muu hadle. That's my favorite sheikh, laakiin sheikh aan jeclaha waa.
Sheekh Mustafa anaa jecel.
Ya.
Haye, 24 pound yaa ka faa'iidaysanaya? 24 pound kama dambays dugsiga yaa ka faa'iida Ingiriis ka faa'iidaysanaya? Qof miyaa jira? Intaan sheeka iska gelayna waa ka baxaynaa. Qof miyaa jira oo noo dhiman jameecada? Hadhow lama rabo mar dambe ay soo wacaysiin idinkoo wada mahadsan, lama rabo. 24-ka pound basaa hartay xisaabta oon ku soo xiraayo Ingiriiska.
Cabdiqadaraa qaatay anigoo soo qoray.
Hadda hala soo boobsiisaan isaga sheekaysano. Qofku wax soo diraayo soo boobsii.
Markaas aniga waxay waarayso 100 iyo 200 oo pound, $200. Aniga markaas aan ku darsanaya lacagtii waaraysa ay noqonaysaa. Inta kale idinkaa bixiseen 100, 200, 200, 280 iyo waxaa bixinaysa markaas $5 ayaad bixiseen. Afar pound waa lasoo diray already. Afar waa lasoo diray already. Ha, faataxada axsanaynayaa. Yaasmiin, shaydaanka iska soo siiyo, shaydaanka waa idinku badan yahay, iska ilaaliya. Ha, shaydaanka too much idinku yahay saas.
Ani soo maxay daba dhigaysaa Daahira maanta oo dad dhan ugu wacaysa gaalo weeb waa la soo sooyey? Bismillah, way iga nixismaatee.
Suusay u sheegay.
Soo ani isku mid manihin wallaahi. Shaydaan igu jiraane.
Maalmahan ashmitida ku fiirshagoya.
Waa sax.
Sida hore ma tiid.
Laakiin waali iguma jirto.
Ya.
Waali iguma jirto.
Maya, salmageel loo baahna, salmageel loo baahna, Maraykanka loo baahna. Jameecada Ingiriiska ilmaha ka wada xanuunsiinaan raba inaan wax yar uga qaado, ugu dhidara meesha ayaan ku daweynaya. Meeshaan Ingiriiska dad wada xanuunsana ii joog. Dadka hadda baru bar baan daawada ka dhigay, kiniinkii cunaa ka dhigay.